Kolka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hata Yaasiin haddii uu su'aal qabo, hadduu comment qabo. Waxaan rabaa Cumar hadduu su'aal qabo. Qofka waxaan rabaa in su'aalahaas raaciyo. Intiina commentska gadaal baa idiin dhigaya, weydiisinaya haddana. Marka qofkii su'aal qaba, intiina speakerska ah, waxaa ka mid ah hadeerta Cabdiraxmaan Wadani, Breeqa, Cumar Fiidow, Yaasiin. Marka intiina commentska ahayn soo baxa. Qofkii su'aal qaba ha soo qaato si su-aasha ugu daro. Waxaan rabaa su'aaluhu in israacaan si hal mar looga jawaabo, waqtiga aan u beeqamiyo.
Ha, Slemana, anigaa qaba su'aal, comment ma qabo. Waan salaamaya adigii bahda Horfadhi Media iyo dhammaan dadka labeenta halkan fadhiya kor ilaa hoos. Si guud hambalyaan leeyahay guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed guusha maanta waddankeenu gaadhay. Si gaarana Ambasador Abukar Baale baan ugu hambalyeynanaa. Salmaan, inta waxaan jeclaan lahaa bal dadka aqoonta u leh siyaasadda arrimaha dibadda iyo kursigan sida uu u shaqeeyo inay soo qabsadaan, oo bal dadka iyaga kale hoos iska tagno. Dad waaweyn baa hoos fadhiya aan rabi caawa oo dhan eegayba, Cabdigaraad iyo Professor Geeli iyo dad badan. Marka waxaan weydiin lahaa, inkastay soo noqnoqotay haddana aan sii yar ballaadhiyo, waa maxay shaqo laga rabo qofka ama dalka kursigan oo kale ku guuleysta? Maxayse siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo gudahaba ay naga caawin karta? Ilaa hadda qof si deeply u sharxa, Silabaan, uma arko. Bal arrintaa la balballaadhiyo. Waa mahadsan. Ambasadorkana waan weydiin lahaa. Ha, ambasadorka kolley hadda qof kale ma
Aniga laftigeygu su'aal baan qabaa aniga laftigeygu.
Ku soco.
Waa marka hore hambalyada dadka waan kala mid ahay, waan gaadhsiinaya, waan aadna waan ugu faraxsanahay. Su-aashaydu waxa weeyaan, meeshan social maxaa la yidhahdaa, United Nationka Security Councilkeedu waa maxkamad oo kale, arrimaha adduunka iyo wixii isqabsaday kala saartaa. Arrin kasta oo ka dhacdaana laba bay leedahay, laba weji bay leedahay, macnaha laba ruux ama laba dowladood waxbaa isku haya. Marka Soomaaliya laftigeedu dee khataro badan baa ku suganoo waxa weeyaan goonigoosad iyo waxbaa inagu socdiyo sheekooyin aad u fara badan. Marka khatar intee leeg bay leedahay innaga go'aamada ka qaybgalkooda iyo go'aamintooda cadaawad maynoo abuuri kartaayo dadka garta lagu naqayo cadaawad maynooga abuuri kartaa, xaaladeennana ma sii adkayn kartaa? Su-aasheedu waa taa, waa mahadsantihin.
Waa tahay, aniga lafkeyga su'aal baan qabaa. Weli su-aashaas Cabdinuur baan u gaar weydiinaya. Saddexdan su'aalooda kale waxaan u daynayaa Pastor Maxamed, oo runtii waana isku yar dhodhow yihiin, waana yaro kala durugsan yihiin. Wadani, su-aasha ugu dambaysa oo kale. Aniga waxaan rabaa horta Cabdinuur inaan isagana notekiisa sii gashado, aan weydiiyo qorshayaasha iyo sida ay howlaha haddeerta Qaramada Midoobey ka socdaan, say u socdaan. Taas Cabdinuur baan weydii doonaa. Laakiin arrimahan kale very specific kursigan ku saabsane saddexda qof iska daba keeneen, Maxamed ugu horreeyey, Cumar ku xigay, Wadani ugu dambeeyey, ambasadorkan kusoo dhaweeyo. Haddii ay saddex ka bataan malaha su'aalaha dhito waa la kala ilaawaya. Markaa Maxamed, soo dhawo. Ambasadorkeena Serbia, diblomaasi sare ka mid a dadka Soomaaliyeed runtii iyagoo da'yar ku biiray diblomaasiyadda Soomaaliya, wax weyna ka qabtay, sidii Cabdinuur agaasimaha si fiican u sheegay barbilowgii horeba, oo soo gaarsiiyey ilaa xad in waddanka uu safiirka ka yahay Soomaaliya maanta uu ka mid yahay waddamada ugu muhiimsan ee dhinaca marka ay noqoto iskaashiga, xitaa ilaa xad amni. Soo dhow.
Salaamaan, waa mahadsan tahay. Horta su-aalaha waa run, waa iska daba dhow yihiin Yaasiin iyo su-aalahooda. Horta kursigan maxay Soomaaliya u dalbatay? Soomaaliya waxay u dalbatay in ayada iyo quwadaha adduunka aanan loo kala tarjumin, number 1. Number 2, waxay u dalbatay inay golayaasha caalamka ay kasoo muuqato si positivena ay uga soo muuqato. Number 3, waxay u dalbatay danaha siyaasiga iyo xiriirka adduunka ay ka rabto inay dhex marsiisto. Waa ujeedada ugu weyn maxaan ku idhahdaa loo dalbaday. Marka number 1, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay qabtaa in, maxaan ku idhaahdaa, la promote gareeyo, maxaan ku idhahdaa, degenaanshaha gobolka, arrimaha nabadgelyada, kor u qaadida dhaqaalaha yani gobolka, ayadoo laga tunroon yahay oo bangiyo fiican la haysto oo la haysto shirkado waaweyn la haysto. Haddana annagana waxaan haysanaa boos aad u fiican, xeeb dheer, meelo la maalgashan karo, marin biyood, waxaas oo dhan, si ay Soomaaliya bal ayadana u dhigato ajendaheeda meesha. Ayadana qodobkaasna waa ka mid yahay sababta yani loo dalbaday. Tan kale, eedeymaha oo dowladdan Soomaaliyeed maaragtay soo dowladnimada Soomaaliyeed oo soo bilaabatay, maxaan ku idhaha, Carta ka soo bilaabatay ilaa ay hadda, oo mar walba u baahan turjumaan iyo wakaalad inay ka baxdo oo ay noqoto dal hadli kara, danihiisana ka hadli karaa, adduunkana wax la qabsan karaa, qawaaninta caalamigana ixtiraami karaa, saaxiibana samaysan karaa. Maxaan ku yidhahdaa, tan saddexaad, ka qaybgalka golayaasha adduunka ee lagu falanqeeyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo suuqa wax la isku weydaarsado. Qof baa yiri, ma xasuusto, kursigan, maxaan ku yidhaahdaa, waqti badan baa la soo geliyay, waxbaa lagu kala bedeshay. Sax, waa run. Dowlad kastoo ku codaysay ayadana way kaa filaysaa Cidno meel cidlaa waxba kama bixiso. Ajendooyinka golaha amniga yaalana waa 50 sano, wax ka yar ma jiraan. Si markay uga soo qayb galaan berrina ayadigana way ka filayaan. Qodob kale, waajibaadka dhowridda xuquuqda insaanka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dhowritaanka qaramada kala duwan, sida uu qofkii hadda ugu dambeeyey uu sheegayey, walaalkii hadda ugu dambeeyey, gooni istaag waxbaa nagu jira. Wadamo badan baa maxaan ku yidhahdaa arrintaas ay khusaysaa. Marka in la isku ilaashado danaha wadajirka ah adduunku uu aqoonsan yahay, masaalixdaas in la ilaaliyo. Faa'iidooyin kale ee Soomaaliya ay ka heli karto waxaa ka mid ah awoodaha waaweyn ee kuraasta joogtada ah iyo Soomaaliya booska muhiimka ama strategic locationka ay ku taalo iyo danaha ay ka leeyihiin iyo fariimihii oo awal loo soo dhexmari jiray dowlada saaxiiba ah in Soomaaliya si toosa loogala xaajoodo. Marka waa wax u eg, maxaan ku yidhaahdaa, maxkamad, laakiin ma aha. Waa suuq siyaasadeed oo jiritaanka yani istaraatiijiga ah ee mustaqbalka soo socda looga wada hadlayo. Soomaaliya marka inay meesha fadhiso oo afkeeda ay ku hadasho oo ay danaheeda ay, maxaan ku yidhahdaa, qabsato oo ajendooyinkeeda ay u sharaxdo, maxaan ku yidhahdaa, dowladahaas iyo saaxiibadood, taasaa muhiim u ah. Maxaan ku yidhahdaa, haddii aan u soo laabano dhanka amnigeeda, dee Soomaal waxay la daalaa dhacaysa Soomaaliya xooga yani amni darro weyn oo ballaaran oo dadka, maxaan ku yidhaahdaa, badankood ay fahamsan yihiin. Marka sidii wax looga qaban karo, ileen qofka markuu dhiban yahay dhibkiisa marka uu sheego unbay dad kale inta dhegeystaan wax la qaban karaan. Sidaas si la mid ah, Soomaaliya siday ugu takhalusi lahayd oo ay waddankeeda amni uga dhigan lahayd oo ay dhaqaalaheeda u kobcin lahayd, waxbarashadeeda u tayan lahayd, waa meeshii ay ugu dhaadhicin lahayd adduunyada marinkii, maxaan ku yidhaahdaa, loo mari lahaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa gundhig oo ay aaminsan tahay ilaalinta mabaadi'da kala duwan ee adduunyadu ay degsatay inay ixtiraamto kulana shaqayso, ayadoo ka fiirinaysa danteeda, deganaanshaheeda iyo shacbigeeda horumarkooda. Marka intaasoo qodobo aan soo sheegay oo ku qoran websiteka wasaaradda arrimaha dibadda oo aad ka heli kartaan ayay Soomaaliya ka faa'iideysaa. Saaxiibadeeda ururada ay ku jiraanna waxay ka faa'iidayaan dowladda ay xiriir fiican la leeyihiin baa meesha u fadhisaa, ay kala hadli karaan ajandahay doonaan, ayagana berri bay soo geli doonaan, qaarna way inta soo galeen bay ka baxeen. Marka meeshan waa meerto. Marka waktigeenna waxaan rajeynaya inuusan Ilaahay nagu ceebayn, si positive aan ugu faa'iidaysano. Waa ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waad ku fargaraysay su'aalihii oo dhan. Kulli waad runtii waad wada kala dhigdhigtay, si fiican ood qaxday. Cabdinuur, su'aashaydii aan siiyo, kadibna dad waxaan ku soo celinayaa Yaasiin iyo Fidow iyo Barso Cabdi Garaad hadduu ina maqlayo mar kale ayaan sii
Hal su'aalna waan qabaa hadhow ya.
Waay, aduu cunay goorta doon soo qabso.
Okay, su'aasheeda Cabdinuur waa qaadan karaa ama cid kale. Su'aasheeda waxaa waaye, ma jiraan dalalkan ka codeeyey Soomaaliya maanta markay u tartamaysay kursigan non memberka, non permanent memberka United Nations Security Councilka, dalalka ka codeeyey ma jiraan dalal, miyay ku jiraan dalal ee Soomaaliya runtii u haysatay inay ahaayeen dalal strategic partners ah oo safaarado ku leh Soomaaliya aan u haysanay magar yani weliba ku waaweyn oo dee UK iyo magarad kuwa kale, ma jiraan dalal ka codeeyey Soomaaliya anagu aan u haysanay haddaan Soomaali nahay strategic allies? Waa mahadsantihin.
Cabdinuur, ku soco labadii su'aaloodba, taydii iyo ta cunaya labadaba adaale.
Horta aad baad u mahadsan tahay Cunaaye. Midaadaan ku hormaraya. Soomaaliya horta wax tartan kursigan markii voting uu dhacayay cid la garab taagneyd oo horta ka garab tartamaysa ma jirto. Hanaanka kursigan lagu helana waxay tahay Afrika waxaa loo qeybiyey qaybo, yani jihooyin. Eastern region inta la isku yiraahdo, waddamada la isku yiraahdo ayaana kuraas kursiga saddexda kursi Afrika matalaysa mid ka mid a meertadooda ay tahay. Waxaana jirtay sidaan kuu sheegay 2018-kii markii hawshan la codsanayay ilaa iyo maanta dalalkan qaarna African Peace and Security ayay galeen oo golaha ammaanka ee Africa, qaarna waxay galeen muxuu ahaa oo Afrikaan oo Jaamacadda Carabta iskula jirno guddiyaan uga tanaasulnay. Xusuusteeda haddaan dib u celiyo, 2020-kii African Unionka qeybtiisa amniga iyo nabadda oo hadda nin Nigerian Ambassador Bankole la yiraahdo uu guddoomiyaha ka yahay Waxaan codsannay inaan u tartanno kursigaas sanadka ku xiga 2021-ka, maadaama dalalka gobolka oo dhan ay soo wada qabsadeen. Suudaan waxaan uga tanaasulnay Cabdalla Xamduuk ayaan u codaynay inuu noqdo IGAD, inuu ka noqdo chairperson. Tanaasulaad aan soo samayna darteed waxaan isniri markan idinka gala, maadaama transitional planka ama maareynta kala guurka arrimaha ciidamada ee Afrikaanka iyo ciidamadeena aad xilligaas loo karkarinayay. Marka waxaa dhacday madaxweynaha iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku arkay madaxweynaha Jabuuti Addis Ababa. Wuxuu ku yidhi, "Walaalow, noo daa, annagaa rabnay." Jabuutina markaa way fadhiday. Annaga iyo Jabuuti isku qaybaan ahayn oo kursiga eligible aan u ahayn inaan ku wada tartanno haddaan isu tanaasulin. Ethiopia iyo Kenyana kursi baa ka dhexeeyey, kursigaa Kenya ku fadhiday, laakiin Kenya waxay muujisay inaysan tartamaynin. Si toosan Ethiopia uguma sheegin inay tartan la'aan gelayso, laakiin campaign xoogan ma gelin. Habeenkii markii la seexday ayay Kenya campaign gashay. Waaga markuu beriyey Ethiopianka waa laga hoos guuray, kursiga waa laga qaatay. Aad bay uga caroodeen Kenyaanku. Marka waxay noqdeen inay kursiga kusoo noqdaan. Annaga Jabuutiyaanku kursiga waa uga harnay. Madaxweynuhuna si publicly oo idaacadaha ula hadlay, wuxuu yidhi, "Jabuuti waan kursigaa u daynay, waan rabnay, ayagaa walaalaheena, iyagaan u dhaafnay, iyagaan maxay ahayd rabnaa inay dee masaalixdii Soomaalidana uga shaqeeyaan." Dee sanad kadibna Jabuuti lafteeda naloo isticmaalay oo markii fact finding mission loogu diray ciidankii muxuu ahaa Cabdishiid Janan uu ku hayay meeshii Mandheera agtiisa, Jabuuti waxay toos ula safatay Kenya, la safatay oo waa naga safatay, iyadoo ku fadhiday kursi aan anagu uga tanaasulnay. Marka tanaasulaad fara badan iyo meelo fara badan horta waxaa laga soo riixriixa. Mauritius last minute soo gashay hadda tartanka, laakiin dalalka u sheegay oo yidhi, "Waa horaan annaga commit garaynay inaan Soomaaliya u codaynayno." Marka even hadday Soomaaliya hadda tartan geli lahayd oo African Unionka gudihiisa tartan ka geli lahayd, waxay u badnayd inay soo baxayso, sababtoo ah ballanqaadyo aad u fara badan ay haysatay oo muddadaa soo dhismaayey oo dalba ay wax ku erganayso lahayd, "War waxaan aan idin dhaafnay, waxaa noo dhaafa." Maxay ahayd horta taa waa jirtay. Marka su-aasha ah, maxay ahayd dalalkii kocday, anigu hadda dalal aan ogahay ma jiro, welina newska wax soo galay oo hadda muuqda ma jiraan. Laakiin waxay u badan tahay in dalal iska abstention sameeyey oo ka kacay meesha inay jiraan, wayna yar yihiin, sababtoo ah haddaad fiiriso Pakistan iyo Greece iyo dalalka hadda soo galay, 184, 83, 82 ay kusoo baxeen, annagana 179 aan kusoo baxnay. Marka waxaa halkaa kaaga cad maybe one laba wadan iyo saddex wadan oo meesha ka kacay ama aana siyaasad ku ahayn ama waxu naga dhexeeyaan inay jiri karaan. Haddaan usoo laabto su-aasha Salaaman Xaashi weydiiyo oon u fahmay hanaanka ergada Qaramada Midoobay ka shaqaynaysa iyo ay ku shaqaynayaan. Horta ergada Qaramada Midoobay joogta habeen iyo maalin horta waa shaqeeyaan. Waxayna u shaqeeyaan annagu markay waddanka marka laga shaqeynayana waa hurdaan. Markaan annaga soo kacno oon soo shaqa, ayagu markay soo kacaan oo markay hurdo aadayaan annaga shaqo gelayna. Marka annaga shaqada ka baxna ayagaa soo galaya. Marka horta waxaad ogaataa qofka New York jooga oo Soomaaliya matalaya ama Washington jooga horta habeen iyo maalin uu shaqeeyaa. Number laba, directionka waxaa laga bixiyaa capitalka. Waxaa jirto erey diblomaasiyadeeda, safiirku marka uu rabo inuusan xitaa waxba ballan qaadin wuxuu dhahaa capitalkaygaan la soo tashanaya ama capitalkaygaan u celinaya. Isagoo xitaa laga yaabo capitalkiisi inuu go'aan ka haysto, haddana waa tactic ama tactic diblomaasiyadeed oo qofka aad hangool isaga qaban karto inaad commit garayn. Intii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay mar baa ayaa arrin dhacday in codayn aysa dowladda raalli ka ahayn inuu safiir sameeyey. Safiirkiina tallaaba laga qaaday, sababtoo ah shaqadii loo diray ahayd waxaan sameey waxaan ahayn inuu sameeyey. Waxaa kaloo jira waxyaaba aan la isu dirin. Soomaaliya waxaa jira qaraaraad carbeed iyo kuwo islaama oo ay qayb ka tahay oo taariikhdeedaba ay kusoo garab taagnayd. Qadiyadahaas marnaba Soomaaliya kama tanaasusho. Maxay ahayd, Soomaaliya kama tanaasusho in xuduudihii 1967-dii ee dagaalkii muxuu ahaa Israel iyo dhex maray muxuu ahaa dalalkii markaa Falastiin taageerayay ee dhulbalaarsigu ay Yuhuudda ku samaysay. Waa qaraar aan isbedelin oo waa wax ummad ahaan aan u taagannahay. Qadiyadda Golan Heights waa mid aan u taagannahay. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan lagu dhibaataynayo waa qadiyada aan u taagannahay. Marka qadiyada waxaa jira Soomaaliya aan isbedelin, qofka xagga jooga oo mar walba u haysto inuu ka shaqeeyo, laakiin haddana mar walba waxaa ogaal lasoo wargeliyaa madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha oo la tashanayo, yani tilmaamid siinayo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaarihiisana. Shaqada saas halkaa looga qabtaa. Qofka meesha joogo qof bilaa koor ahoo koorta geela mugtahay koortaa lagu gartaa jihadu kaa jiro, qofaan koor wadan oo iska socdo oo wuxuu doono iska sameyna ma aha. Waa wax xitaa speecheska iyo waxyaabaha meesha ka dhacayo waa tawjiih iyo dardaaran uu madaxda qaranka ka qaato iyo siyaasadda waddanka ku dhisan yahay. Marka qofkaas waa qof kadeedan runtii. Abukarbaal oo kale, yani duruufta uu ku shaqeeyo runtii dad yar unbaa og. Marka inuu adkaysigeedana yeesho, hal maalinna uusan idaacadda soo istaagin uusan dhihin "Warniyahow, waa meeshan waa ku cadibanahay," runtii waa wuxuu mudan yahay yani abaalmarin qaranuu mudan yahay, halyey qaran in loo aqoonsado mudan yahay.
Waayo 6 sano ninka soo toosaya ee gaarigiisa shidaalka ku shubanaya ee aan budget lahayn ee maalin walba loo haysto lacagihii aad qasnada ku shubayseen waa nagala soo daahdeen, waa yar yihiin, waa soo wadaan, wax sahlan maaha. Waa faa'iido weyn oo noo soo ziyaaday inaan kursigaas ku fadhiisanno, waana inuu nagu soo ziyaaday oo mas'uuliyad weyn baa waddankeena ka saaran nabadeynta adduunka iyo cadaaladda adduunka. Maxay ahayday hanaanka ay reer galbeedku wadaan inaan laga shaqayn ee loo shaqeeyo. Maxay ahayday wixii qofka Soomaaliga ah berri uu diidi lahaa, yani inuu codkiisu ku hor istaago dhaho waxaan ma shaqaynayso, inkastoo is hor istaagid aanna lahayn oo annaga aanan veto lahayn, haddana Soomaaliya runtii waxaa saaran mas'uuliyad Soomaaliya ka weyn hadda saaran, mas'uuliyad caalami ah saaran oo qadiyadaha maanta adduunyada xilliga ka xun tahay ma jirto. Yani colaadaha jiro dhan ama midda dulmiga ah ee xabsiga korka ka furan ay ku duqeynayso Israa'iil Gaza iyo Rafa ha ahaato iyo Daanta Galbeed, ama ha noqoto midda ka taagan maxay ahayday Ukraine iyo wax ka socda ha noqoto, iyo sida maxay selective justice adduunka maanta ka jirto oo reer galbeedku markii Gaza la aadana ay ka safanayaan dadka masaakiinta, markii okiyaalaha dhanka Ukraine loo jeedinay leeyihiin Ukraine waa saxsan tahay isdifaacdo. Yani waxyaabahaasaad dusha kaga dhacaysaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga wada baryaynaa in madaxda qaranka iyo missionka meesha ka shaqeeya iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba inuu tawfiiqda waafajiyo, fursaddan uu Soomaaliya uga dhigo fursad ay heybadeeda iyo sharafteeda iyo cilaaqaadkeeda ku hagaajiso, fursad muxuu ahaa dee hadda adoo gaajaysan gurigaaga intaad ka baxdo banaanka findhicil waa la istaagi kartaa, waa dharigsana waa dhihi kartaa, qof ku dhahayo ma dharisanin ma jirto. Laakiin saaxiibkay Ambassador Maxamed iyo xildhibaan Mursal Bahdaarta waxay ka dhawaajiyeen waxa meesha ka socda waddanka ma saameynayaan. Of course, yani wax hadda UN nagu soo duulaya ama maxay ahayd dhibaato xagga nooga soo socota ma jirto, laakiin madaxdeena iyo siyaasiyiinteena sida ay gudaha uga dhaqmaan waa mirror, waa muraayad banaanka runtii laga daawan doono, la dhihi doono "War, dadkan waa dad kheyr mas'uuliyiin sida u dhaqmayaan." Marka annaga waxaana laga rabaa shaarka aan guriga kala baxayna shaar nadiifa inaan kala baxno, si banaanka markaad u tagto dadku kuu arkaan inaad qof nadiifa tahay, qof dadkiisa isku wada inaad tahay, qof siyaasadiisa gudaha ay u toosan tahay, qof saaxiibo inuu kasbada raba, saaxiibo inuu waayo aan rabin. Shaqa culus oo hortaalla, waana runtii hadalkii waxaan ku soo gabagabeynaya hambalyo kulligaan aan isu hambalyayno, fursaddaana waddankana Allah uga dhigo fursad horumar iyo fursad koboc insha Allah.
Amaasanta agaasime, waa run. Xusid mudan waxyaalaha uu kaga duwan yahay golahan amniga qaranka marka waddanka xubin ka noqda ama the almost every day, including even the weekends, ayaa la shaqeynayaa sometimes, most of time, because waxaa jiraysa codsiyo isdaba jooga, waxaa jiraya marxalado degdega, waxaa jiraya waxyaalo waxa loo yaqaano maaragtay the circling emails oo maaragtay qadyaad baa xitaa waxaa laga hadlaa xadda laftooda waxyaalaha dhici karaa. Marka inkastoo shaqadu dee bilaaban doonto 6 bilood oo almost 6 bilood baa u haray sanadka 2025ka January ayay guddigu fadhiisato bay shaqadu bilaaban doontaa. Haddeerto 6 bilood kahor baa lasii doortaa kursiga, marka taana ha lagu xisaabtamo. Kadibna December bay dhammaanaysaa 2025ka, 2026ka ama 2025ka, one of those. 2025 kan maana inay dhamaanayso December, waxay dhamaanaysaa December 26 ayay shaqadu markaa dhamaanaysaa. Kolka hadhowtona waxaa laga yaabaa inay hadhowto ay lasoo doorto haddana Soomaaliya mar kale loo soo celiyo Soomaaliya. Waana dhici karta iyaduna, waayo Soomaaliya xaq bay u leedahay haddana inay tartanto. Kolka waa shaqo aad iyo aad u weyn, waa shaqada culeyskeeda uu ka sheekeeyey hadeer tagaas Cabdinuur. Waxaan rabaa dad badan baa gacantu taagan tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan maximum intaan awoodo oo dhan siiyo. Marka Professor Cabdi Garaado markii hore aan ismaqli weyne, isagaa ina maqli waayey dabcan. Hadduu hadda maqlayo, waxaan jeclaa lahaa inuu kusoo dhawaado commentiskiisa ku aadan arrintan, siduu u arko iyo waxtarka ay yeelan karto iyo qaabka ugu habboona loo maali karo ama looga faa'iideysan karo. Soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Salebaan. Saad sheegtay hadaayi waa idin maqli waayey. Aad baan madashoo dhan u bogaadinayaa iyo akhyaarta ku jirta. Horta waxaan is leeyahay haddaan ka jawaabo su-aashii Doctor Maxamed kana hormariyo waxyaabaha Soomaaliya ka faa'iideyso. Kow, Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa statuskeeda, meeqaamkeeda in the world stage, inay noqoto dal ay u baahan yihiin 192da kale ee dowladada securityka ku jira inay howlaha markay u baahan yihiin ay xorxoreysaan. Saas awgeed status ahaan waa aad bay muhiim u tahay. Gaar ahaan waxay anfacaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa anfacaysaa. Waxay wax weyn ka taraysaa Soomaaliya. 10kii sane u dambeysay waxaa ku soo 49 UN Security Council resolutions oo Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba iyagoo ka gaws haysta oo weliba reportiyo ay ka bixiyeen inta badan sida ay doonahayeen aan u dhicin. Laakiin waxyaabaha ay ka faa'iidi doonto waxaa ka mid ah, waxay ka mid yihiin Soomaalidu 15-ka dal ee arrintaa wax ka karkarinhaya. Marka awood waxay u leeyihiin behind the scene inay muxuu ahay jikada markii lagu karinhayana inay arrintaas wax ka soo kariyaan, weliba iyaga oo si fiican loogu toog hayo, maadaama ay cod leeyihiin, codkuna uusan maalinkaas ku ekayn, maalmo kale iyo uu leeyahay. Arrinkaas waa muhiimadaasuu leeyahay inay jikada lagu soo karinhayo joogaan. Haddana waxay kaloo leeyihiin fursad kale markii la codaynhayo inay codeeyaan meesha ay rabaan. Waxaan ka hadlahayaa UN Security Council resolutionska Soomaaliya keliya khuseeya oo 10kii sane u dambeysay 49 aha, oo sanad walbaba on average shan UN resolution uu ku soo baxahayay. Nacam, 10 years times five markii la yidhaahdo waa ujeedaan, waa 50, waa like 49 baa yaa ku soo baxay. Intaas markay taas tahay, arrintaas waxbay ka taraysaa. Waxay wax kale oo wax ka taraysaa, 2010-kii dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay labaduba waxay ansixiyeen barnaamij siyaasadeed, dual track policy, dual track approach ama policy, whatever it's called la yiraahdo yay ansixiyeen. Dual track policy kaas waxa weeye in la dhinac maro centripetalka oo loo gudbo centrifugalka. Nacam, dalkii iyo centerkii inta la dhaafo loo gudbo, muxuu ahaayeto, la baas mareeyo. Arrinkaas waxbay ka taraysaa. Waxay awood u leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya in ay check garayso, si fiican u hubsato safiirada. Uu isku dayay dowladdii Farmaajo ilaa iyo 2020gii, wuu isku dayay inay muxuu ahaayeto inline noqdaan, laakiin way ka farabaxsanaysaa. Laakiin hadda waxaan is leeyahay qadiyado badan oo ay ka mid tahay dowladda hadda barnaamijka ay soo jeedisay ee ahaa xafiiska UN-ka in la xiro, inay taas possible tahay, ama muxuu ahayto xafiiska muxuu ahayto lagu sameeyo hoos loo dhigo statuskiisa, transitionalina uu ku dhamaado. Waxay fududaynaysaa dowladda Soomaaliya waxay tiri hadda Ethiopia qayb kama noqonayso barnaamijka ciidamada Soomaaliya joogahaya after December 2020 2024, markii ay dhamaatay ATMIS, ciidamada joogahaya Ethiopia kama dhamaanayso haddii ayna barnaamijkeeda siyaasadeed bedelin. Arrinkaas waxbuu ka tarayaa, oo wuxuu wax ka tarayaa meesha arrimahaas sharciyadeeda laga soo helo. Ciidamada Soomaaliya jooga ha ahaadaan African Union, hana ku joogaan African Union mandate, laakiin waxay ku joogaan Security Council resolutions and mandates bay leeyihiin halkaas. Marka arrinkaasna waxbuu ka tarayaa, oo dowladdu waxay yeelanaysaa halkaas awood ay power ay selective ay ku samayso, oo dadna ay ku xorsato, qolana meesha ay uga saarto. Waxaas waxaa weeye waxyaabaha aan isleeyahay immediately oo practically ayay ay possible tahay inay fulaan. Su-aasha marka Maxamed oo khusaysay arrintaas, dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dowlad dhiska siday ka noqonaysaa, I think haddii si fiican loo manage gareeyo, si fiican haddii loo manage gareeyo, iyada oo aan lagu xadgudbin awoodaha dowladda, ayay dowladdu waxay ku maarayn kartaa faragelintii dibadda oo gacandhaafka ahayd oo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo ururada iyo xafiisyada ka baxsan xafiisyada wasaaradaha hoos ka sii ah u gacandhaafahayay. Halkaas in la curtail gareeyo ayaa suuragala. Intaasaan dhahayaa, aad baa umahadsantihi.
Aad u mahadsan tahay, Pastor, I mean Professor Cabdi Garaad. Aad iyo aad si fiican baad u dhigtay runtii waxyaalaha u furan iyo angaliska ay ka geli karto dowladdu ama yani maaragtay meesha dowladdu haddeer uga furan tahay iyo galaangalka iyo saameynta intaba waad qeexday, waa mahadsan tahay. Aan dhaho markaa runtii Yaasiin iyo waxaan way sugaya Yaasiin fiida weyn badan gacantu taagneed runtii oo raba in uu comment gareeyo arrimo kale oo la xidhiidha isla qadiyadan iyo waxyaalaha fursadaha kale ku jira. Fiida, soo dhawo.
Waad mahadsantahay Suleymaan. Maya, waxaan rabay Cabdi, Professor Garaad wax buu meel fiican buu Cabdinuurna wuxuu sheegay baa inaan kasii ama qaado. Waxaan rabaa dadkani Soomaali dibna u laaban. Horta challenge-ga hadda hortaagan United Nationka hadda waa adduunkii wuxuu noqday international law iyo sovereignty iyo violation of territorial integrity, sida Russia u gashay Ukraine. Wax badan baa isbedelay. International ICC courtka ayada Russia wax wadan geynaya ku haysa iyo Israel arrinteeda, global security, NATO expansion baa hortaagan, military aid alliance. Adduunka waxaad moodaa sidoo hore maahan, 5 sano, 4 sano, 2 sano sidoo hore maahan. Marka waxaa socda hadda economic sanction iyo waxa la yirahdo energy politics.
Marka waxaasoo dhan iyo waxyaalo waxaa jirta Soomaaliya ila tahay ay cilmi u leedahay ama experience u leedahay humanitarianka, refugee crisiska adduunka hadda ku socdo. Laakiin waxaa jirta waxaan hadda socdo adduunkii westigii, sida hadda sheegay Cabdinuur, waxa weye markay ku fiirinayaan ay gashanayaan okyaalaha dadka ayaga u eg u dhaqan ayaga u eg, waxa weye way ka duwan tahay ama xanuunka soo gaaro always waa mid ka duwan dadka kale. Marka Soomaaliya waxaa jirta wadamaha ka horeeya positionkan. Waxaan rabaa marka dib inaan idin celiyo oo idin xasuusiyo, and although Somalia priority, strategic priority leeyahay hadda aan ognahay annagu shakhsiyan, ma garan dadka, aniga shakhsiyan, waa wax adduunka ka yimid, wax kor ka yimid waay, waa counterterrorismka, waa climate change-ga, waxyaalaha regional cooperationka oo Ethiopia iyo Kenya horboodo. Marka ma garanayo horta Soomaaliya maxaa strategic priority u ah. Taas waa ko tan. Waxaa jirta wadamo, waxaa jirta ka horeysay oo afar wadan usoo qaadan kara. Ukraine, Russia bay 2016 17 ayaga baa kursigan haystay. Russia bay ka dacwoodeen inay influence garaynayso, waxay rabtay inay influence garayso councilka, ayadoo rabta inay ka hortagto Russia waxay ku hayso dhulkeedii, sida especially markay dhulka qabsatay oo waagii Crimea ahayd ayay ahayd arrintaa. Marka Russia ayaa veto garaysay. Wadan kale, wadamada kale waxa way ka qaban waayeen. Waxaa jirta Brazil 2010kii iyo 2011ka. Brazil waxay ayadan u advocate garaynaysay arrinta la yidhaahdo responsibility to protect RT, arrintaas ay rabtay inay sameyso doctrinekaas, laakiin waa laga hor yimid. Waxaa ka hor yimid wadamada oo veto garay, nimanka haysto way isku raaci waayeen nabada shanta meesha joogto. Haddana waxaa arkaysaa arrinta Libya sidoo kale, crisis Libya ka dhacay, Syria ka dhacay, waa laga hor istaagay. Brazil baa advocate garaynaysa that time arrintaas laga hortago. Waxaa jira South Africa oo wadan Afrikaan ah oo ayadana u advocate garaynayay wadamada Afrikaanka in la promote gareeyo African issues, especially security iyo nabadeynta Africa continentiga. Ayadana especially Libya dhib badan bay ka martay, South Sudan. Marka markaa fiirisid anagoo waddankeena fragility badan, dhaqaalaheena meeshuu yaalo, dad dowladnimadeena meeshay taalo, adig anagoo og. Marka ma filayo aniga laftigeeda Soomaaliya haddaana inaan expectation cirka geena war Soomaaliya waxbay ku kordhinaysaa, laakiin at the same time wadamo naga awood badan, naga cilmi badan, naga aqoon badan, naga baa dhib badan kasoo gaara. Marka institutionkan hadda aan ka qabnana hami weyn, waa institution always dad badan ay dhaheen wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo completely, maxaa la yidhahdaa, rethinking, remodeling, because markaas adduunku isbedelay, challenge isbedeleen, aspiration badaa isbedeleen. Marka taas baa rabaa marka dadka Soomaaliyeed laftigood inaan lagu eedeyn regime gooniye. Marka realityga ka jirto Security Councilka waa tan aan idiin sheegayo, wadamo badan ay face gareyn. Marka taas baa rabaa inaan ku daro, and hopefully Soomaaliya inay ka baran doonaan Russia, wadamadan hadda Russia ka hor timaada, Ukraine inay ka baran doonaan, South Africa challenge ka face garaysay, iyo wadankan kale oo Brazil inay kasoo baran doonaan ayagana challenge face gareyn sida ay uga falceliyeen. Marka intaasaan uga baxaya. Mahadsanid.